Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Sebteembar sanadka 2019, waana maalin Isniin ah. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeenna faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna, haddii Eebbe idmo, waxaa ka mid a: sideeba u dhacay qaraxii ka dhacay Muqdisho? Halkee ayuuse ahay bartilmaameedka qaraxaasa ka dhacay Ex Control Afgooye? Halka loo waday iyo inii soo gudbin doonaa, iyo warar sheegaya in qaar ka mida maleeshiyaadka hubeysnaa ee gaarigaasi la socday ay ka baxsadeen ciidanka amniga. Xog dheeraad ah ayaanan kaga haynaa qaraxaas ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Axmed Madoobe waxaa la leeyahay wadahadal ayaa u socda, iyadoo u muuqata ra-iisul wasaaraha xukuumadda in doorashadii ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe lagu doortay inuu raalli ka ahay. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay hal arrin uu kaga qaybgelaya caleemasaarka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacaya sida la filayo. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya waxa uu yidhi: "Daaroodku dhulkooda nabad ayay ka dhigteen, waxaana ay ka taliyaan Villa Soomaaliya. Hawiye ayaa looga fadhiya inay dhulkooda nabad ka dhigtaan." Waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey ayaan faahfaahin dheeraada inkaga haynaa. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan, haddii aad janalkeenna ku cusub tahayna, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina, haddiina ku bilowno magaalada Muqdisho, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari Noohaha oo laga soo buuxiya walxayaabaha qarxa, kaasoo sidoo kale la sheegay inay la socdeen ilaa iyo saddex nin oo hubaysan. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, ciidamada ammaanka ayaa hakiyey gaariga oo doonayay inuu xoog kusoo dhaafo kontarool ay halkaasi ciidamadu ku leeyihiin, balse ciidamada ayaa rasaasa ku furay, waxaana markaas kadib dhacay qaraxa. Wararka ayaa intaas ku daraya in rasaas kooban ay dhex martay ciidanka booliiska iyo raggii gaariga qarxay la socday. Khasaaraha ilaa iyo haatan waa uu issoo taraya. Wararku waxay sheegayaan in dad ku dhow ilaa iyo afar qof ay qaraxaasi ku dhinteen, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa jira khasaaro ganacsi oo halkaasi ka dhashay iyo burburka guryo dadweyne. Sidoo kale qaraxaas waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhintay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah. Sidoo kale khasaare xoog leh ayaa soo gaaray goobihii ganacsi ee halkaasi ka agdhowaay. Faahfaahinno dheeraada ayaa ilaa iyo haatan isa soo taraya oo qaraxaasi ku saabsan iyo halka loo waday. Waxaa weli isa soo taraya wararka ka soo baxaya qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho, kaas oo ahaa gaari laga soo buuxiyey walxayaabaha qarxa. Bartilmaameedka qaraxa ayaa ahaa xafiisa ku yaala isgoyska oo gaadiidka looga qaado canshuurta. Sida aan ogaanay, ugu yaraan ilaa iyo afar qof ayaan sidaan horey u soo sheegnaba qaraxaasi ku dhintay, oo dad shacaba ay ku jiraan iyo mid ka mid a ciidanka boliiska. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa iyo lix qof oo kale oo ka mid ah dadkii kontaroolkaasi ku sugnaay. Inkastoo xoogaa uu khasaaruhu yaraaday kadib rasaasta oo dadku ay kala carareen, haddana waxaa jira dad fara badan oo waxyeello ay qaraxaasi ka soo gaartay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay toogteen laba nin oo ka mid ahay kuwii gaariga saarnaay oo weerarka soo qaaday. Ninkii saddexaad ayaana baxsaday, sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid a saraakiisha amniga ayaa sheegay in ciidamadu ninkaas ay dabagal dheeraad ah ku sameeyeen, ayna abbaar daba socdeen, balse iska caabin xoogle uu sameeyey, markii dambena ay u suurto gashay inuu baxsado. Gaariga ayaa isku dayayey inuu xoog kusoo dhaafo booliiska, balse waa ay u suurtageli weysay. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay in qaraxaasi ay ka dambeysay, balse sida caadada ah qaraxyada noocaasi oo kale ah kooxda Al-Shabaab ayaa sheegata. Qaraxan ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Finish, uu ku dhawaaqay in la furayo dhammaan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, taas oo shacabka Muqdisho ay dhibaato xoog leh ku qabaan. Wadooyinkaas xiran waxaa ka dhashay, sida la aaminsan yahay, hoos u dhac dhaqaale, iyadoona goobaha ganacsiga ee qaarkood magaalada ay ku masalifeen, maadaama dadkii loogu talagalay aysan soo gaari karin, baabuurtana qaarkoodna gebi ahaanba aysan mari karin. Maalmihii lasoo dhaafay xoogaha magaaladu waa ay yara degneed, waxaana jirta in shalay ay ku beegneed maalinkii duqayn lagu dilay hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab, kaas oo muddo dheer usoo telinayay. Mar walba oo la gaaro 1da bisha Sebteembar, Al-Shabaab waxa ay furiyaan qaraxyo oo ay sheegaan inay u argudayaan hogaamiyahoodii, waxaana ay laayaan dad masaakiin ah oo aanan waxba galabsan. Waa tahay, haatanna dhankaas iyo Jubbaland ayaan aadaynaa, iyo xog la helay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Axmed Madoobe uu wada hadal u bilowday, iyadoona u muuqata in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu raalli ka ahay doorashadii Axmed Madoobe ee dhowaan Kismaayo ka dhacday. Waxaan ogaanay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay yeesheen wada hadal dhinaca telefoonka ah, iyagoo ka wada hadlay xaaladda maamulkaasi ee aadka usii xumaanaysay. Axmed Madoobe ayaa soo wacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu yaraan laba jeer.
Toddobaadkan markii golaha wasiirada ay amar ku soo rogeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kaas oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhaqan galay. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda Jubbaland, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu Kheyre ka dalbaday inay kulamo yeeshaan, isaga oo soo dirsanaya wakiilo dhankiisa ka socda si khilaafka ay u dhammeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu ogolaaday in xukuumaddiisa ay wadahadal la gasho hogaanka Axmed Madoobe, islamarkaana dhowaan uu bilaaban doono wadahadalka labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Kheyre u sheegay in magaalada Muqdisho usoo diri doono mas-uuliyiin maamulkiisa ka tirsan iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo dhankiisa ku matali doona wadahadalada Muqdishona ay ka dhici doonaan. Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Cali Kheyre uu raalli ka ahay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana wadahadal hoose uu labada hogaamiye u dhexeeyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan inay isku keenaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo kala aragti duwan doorashadii halkaasi ka dhacday. Dowladda waxay mar hore shaacisay in doorashada Axmed Madoobe waxba kama jiraan ay tahay. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo sidoo kale Axmed Madoobe uu dhowaan warqad codsi ah uu soo dirsaday madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee codsigiisa loogama jawaabin, iyadoo madaxweynaha uu aaminsan yahay in Axmed Madoobe uu yahay mid sharciga ka baxsan doorashadiisii, halkaasna uu xoog isagu ku maamushay. Sidoo kale arrinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo wasiirkiisii amniga Mudane Janan Muqdisho lagu xiray xilli uu safar ku ahay dalka Itoobiya, Muqdishona uu taransad ku ahay. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in wasiir Janan uu dembiyo kala duwan ka galay shacabka Jubbaland. Haatanna dhankaasi waxaan aadaynaa Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in hal shardi uu kaga qaybgalayo caleemasaarka Axmed Madoobe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii u horreysay ka hadlay doorashada Axmed Madoobe ee dib loogu doortay, taasoo ka dhacday Kismaayo. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horreyntii Axmed Madoobe u hambaliyeeyey xilka mar kale uu ku guuleystay hoggaanka Jubbaland, isaga oo shuruud adag ka dhigay inuu caleemasaarkaasi ka qayb galo hal arrin. Faysal ayaa sidoo kale sheegay in door weyn ay ka qaadan doonaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee soo socota, isagoo taas ku micneeyey inay ka hortegayaan waxyeelo xoogan oo Soomaaliya ka soo socota, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa arrimahaasi mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Axmed Madoobe tahaniyada ayaan u dirayaa. Anigu ma jeclay inaan Soomaaliya qabiil qabiil u kala qaybiyo, laakiin mar hadday iyagu ku heshiiyeen arrimahooda lama faragelinayo. Aad ayaan uga hambalyeynaya Axmed Madoobe, waxaana ka qaybgelayaa caleemasaarka Axmed Madoobe, waa haddii arrinta amniga ay tahay mid laysku hadlayn kara," ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray: "Soomaaliya maanta waxaa ku guda jira gacmo shisheeye oo arrimahooda qasaya. Waxaan ku talinayaa in arrintooda iyagu xallistaan. Iyaga ayaan sugaynaa oo Soomaaliya ah, waana jecelnahay wanaagooda. Doorasho halkaas inay ka dhacdo qayb ayaan ka qaadanaynaa, maxaa yeelay halkaas dagaallo sokeeye ayaa ka soo socda. Suurtagal maahan inay Soomaaliya dagaallo sokeeye ka dhacaan. Waa walaalaheen, waana u naxaynaa," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbi mucaarad ah oo Somaliland ka jira. Somaliland ayaana isku aragta inay Soomaaliya inteeda ka madax bannaan tahay, adduunka ayayna ictiraaf ka raadinaysaa, inkastoo ilaa iyo haatan waxa ay gacanta ku haysa aysan jirin. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa xildhibaan hore, taliyihii hore ee nabad sugidda. Waxa uu yidhi: "Hawiye dhulkooda nabad waa ay ka dhiga waayeen sida Daaroodka oo kale, haddana Villa Soomaaliya waxaa ka taliya nin Daarood ah." Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah uu beelaha Hawiye arrimahooda kaga hadlayey. Sambaloolshe ayaa sheegay in dowladnimada ay ku dhisan tahay qaab qabiil, islamarkaana baarlamaanka iyo xukuumadda lagu qaybsado hanaanka 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, sidaas darteedna beelaha Hawiye loo baahan yahay inay dhulkooda nabad ka dhigtaan. Taliyaha ayaa sheegay inay tahay in beelaha Hawiye ay hoggaanka u qabtaan deegaanada ay ka taliyaan, islamarkaana ay ku daydaan Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo uu sheegay in qabaa'iladooda ay deegaanadaasi nabad ka dhigteen kadib markii ay Siyaad Barre ka saareen. Waxa uu carabka ku dhuftay in wararadii kala duwanaa ee lasoo dagaalamay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay dhammaantood nabad ka dhigteen deegaanadooda, balse Hawiye ay dhulkooda weli nabad ka dhigan la'yihiin, iyagoona ay isku maqan yihiin. Waxa uu sheegay in Hawiye markii ay Siyaad Barre ka baxeen Muqdisho loo baahnaa inay magaaladooda nabad ka dhigtaan, hoggaankana ay si wanaagsan u hayaan. Waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray inuu fariin u dirayo Hawiye, uuna doonayo in arrimahooda ay si wanaagsan u xallistaan. Dowladnimada Soomaaliya qabiil ayay ku dhisan tahay.
4.5 ayay Soomaaliya wax ku qaybsatay. Qolo kasta meesha ay joogta nabad ayay ka dhigatay. Puntland eeg, Somaliland eeg, meelaha kale ee muhiimka ah sidoo kale fiiri. Waxooda iyaga ayaa maamusha, cidna kuma farageliso. Balse Muqdisho fiiri, Galmudug fiiri, Hirshabeelle day, xaaladooda inaba caadi maahan. Xitaa Koonfur Galbeed kusoo dar, faragelin xoogle ayaa lagu hayaa. Daaroodka naftirkiisa ayaa xitaa meelaha qaar kaga haya. Kusii darsa, madaxtooyada ayay ka taliyaan, waxa ay doonaan ayayna ka sameeyaan Muqdisho. Taasi miyay aqliga qofka bini'aadan ha gelaysaa? Hadalka Sanbaloolshe ayuu kaasi ahay. Sanbaloolshe ayaa ku dhawaaqay in siyaasadda wixii haatan ka dambeeya laga dhaafo munaafaqnimada, islamarkaana wax kasto bannaanka lasoo dhigo oo wax la qaranaya gebi ahaantoodba aysan jirin. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.